400 oo qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool degmada Lehel Yucub ee gobolka Doolo ayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu gaadhsiisay deeq raashin ah. Qaybinta deeqda raashinka ah iyo biyo dhaaminta loo sameeyey bulshada ku dhaqan degmada Lehel Yucub ee gobolka Doolo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Baarax, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Lehel Yucub. Waxayna ka mid tahay dadaalada jawaab celinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay kaga qayb qaadanayso xaaladda adag ee jiilaalka. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo, Mudane Kamaal Sheekh Cabdinaasir, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Lehel Yucub, Marwe Maryan Caydiid Maxamed, ayaa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV uga warbixiyey deeqda raashinka ah ee loo qaybiyey qoysaska danyarta ah ee ku sugan degmadani Lehel Yucub.
Maanta annagoo ka soconna gobolka iyo guddiga dabagalka xaaladaha jiilaalka iyo biyo-la'aanta ee heer deegaan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka maaliyadda Maxamed Cabdibaarax ayaa waxaan goobjoog u ahayn degmada Lehel Yucub, magaalada Lehelow, raashin gurmadahoo emergency lagu soo gaadhsiiyey degmada oo la qaybinayay. Raashinkaasna waxaa loo qaybinayay 400 oo qoys oo ah dadka baahan ee ay saamaysay jiilaalka uu saameeyey. Waxaana loogu talagalay raashinkan isugu jira kii nafaqada ahaa iyo kii kale caadiga ahaa. Waxaan u arkaynay dowladdu gurmadka ay samaynayso iyo ka jawaabidda xaaladda jiilaalka qayb weyn inay ka qaadanayso. Sidoo kale waxaan goobjoog u ahayn biyo dhaamin laga sameynayay degmada oo degmooyinka biyo dhaaminta sameynayay bay ku jirtay. Waxaan soo kormeeray dhowr goobood oo biyo dhaamin laga sameeyey oo magaalada gudaheeda ah. Degmada bishii u dambeysay biyo dhaamin badanna way waday oo santarada kala duwan ee degmada laga waday. Saad ogtihiinba, degmada Lehelow waa degmooyinka inta badan ceelashuna ay ku yar yihiin. Biyo dhaamistaa laga wado iyo gurmadka xukuumadda la soo gaadhay baan goobjoog maanta u ahay. Marka 400 oo qoys ayaa la siiyey. 4-taa boqol oo qoys oo laga soo xulay magaalada Lehelow, xaafadaha danyarta ah, ayaan goobjoog u ahayn. Marka waxaan rajaynaynaa haddana gurmadku ay xukuumaddu la garab taagantay shacabkeeda inuu halkii kasii soconayo, intay uu xaaladda jiilaalku jirtana gurmadka lala daba taagnaanayo. Waxaa kaloo kormeerkanaga ku jirta inaan u dabagal aan ku samayno, u kurgalla xaaladda abaaraha ama jiilaalka, taasoo saamaysay dhammaan deegaanka meelo ka mid ah. Guud ahaan biyo yaraan baa jirta, biyo dhaamis waa la wadaa. Meelaha ay cunno yaradii ka jirta, hadda meeshan aan taaganoo kale, xaafadaha danyarta oo kalena raashin baa loo qaybinaya. Gurmadku intaa kuma istaagayo, uu isdaba socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Degmadan hadda aan joognay Lehel Yucub qaybo ka midana raashin kale maanta u imanaya oo meelo gaar ah oo gaar loo calaamadeeyey ah.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo runtii xaaladan maanta ka jirta degmada Lehel Yucub si fiican oo maaragtay wanaagsan noogala qayb qaatay. Intaa markii laga tago, maanta halkan waxaan ku qaabanaynaa muddo hadda aan dhihi karna 4 bilood degmada waxaa ka socday biyodhaan, biyodhaankaas oo ay saamaysay isbeddelka cimilada ee abaaruhu ay saameyn badan ay ku keentay oo ay biyo la'aan ay soo food saartay. Maantana halkan waxaan ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka danyartaa ee masaahayntooda hoosayso, taasoo xoolihii ay ka saamaysay. Sida abaaru markay dhacdo waxay saamaysaa xoolaha dadkeenna. Saad ogtihiin, 85% waa xoola dhaqata, waa dad noloshooda xoolaha ku tiirsanta. Xoolihii ay ku tiirsanaayeen weli nidaamka casriga ah maanaan ka faa'iidaysaninoo maanaan u gudbin. Xoolihii markay abaartaas waxaa soo food saartay iib la'aan, xoolihii in laga gadan waayo. Arrintii noocaas inay maanta xukuumadda iyo degmo ahaanba nagala qayb qaadato, laga wada qayb qaato. Saad arkayseen, biyo dhaankii baa socda oo meel walba degmada ka socda, raashinkiina maanta la qaybinayaa. Halkan maanta aan taaganahay 400 oo qoys oo danyara oo dadka hayntooda hoosta ayaa raashin loogu qaybinaya. Raashinkaas uu ka soo gaadhay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo xafiiska DRM-ka iyo deegaanka, aad uga mahad celinayno oo aan rajaynayno iyadoo bil Rabadaan lagu jiro baahida qoysas danyara inay wax badan ka tari doonto.